Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan maanta eegi doonana waxaa ka mid noqon doona, sida dad badan ay la wada socdaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay diyaarinaysaa doorashooyinka lagu wado in ay ka dhacaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan kala caddayn qaabka doorashadu ay uga dhici karto. Meelaha muranka ugu badan uu ka taagan yahay waxaa ka mid a gobolka Gedo iyo weliba gobolka Hiiraan, halkaasi oo la isku haysto qaabka ay uga soo bixi karaan xildhibaano matalaya. Waxyaabaha aan eegi doona maanta waxa ay noqon doontaa arrinta la xiriirta gobolka Hiiraan oo dhibaatooyin ay ka jireen muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo iskugu jiray rabshado iyo weliba ciidamo is-abaabulayay oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee dhowaan madaxweynaha loogu doortay magaalada Jowhar, kaasi uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay oo weliba caleemasaarka sugaya. Haddaba waxaan eegi doonaa dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo waxa ay diidan yihiin iyo waxa ay kasoo horjeedaan iyo sida ay suurtagal u tahay in doorashooyinka dalka Soomaaliya xilligan ay uga qayb qaataan. Waxaana maanta barnaamijka marti ugu ah aqoon-yahan Maxamed Rashiid Cabdulaahi Cosoble oo ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan kuna nool magaalada tan London. Soo dhawo marka hore, Maxamed Rashiid.
Walaal Maxamed, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Anigoo kaaga mahad celinaya waktigaaga, bal xaaladda gobolka Hiiraan muddooyinkii lasoo dhaafo waa ay qasneed. Dad badan waxaa laga yaabaa wax badan inaysan kala socon dadku waxa ay diidan yihiin iyo waxa arrintan ay salka ku hayso. Bal haddii aad faahfaahin ka bixiso waxyaabaha ka soconaya gobolka Hiiraan iyo dadka kasoo jeeda gobolkaasi waxa ay diidan yihiin maxay yihiin?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, sanad wanaagsan alle ummadda Soomaaliyeed. Markaas kadibna waxaan horta tacsi u dirayaa dadkii ayagoo mudaharaadayo oo xuquuqdooda dastuuriga ah dhiibanayo dhibaatada lagu gaarsiiyey, ama ha noqoto in xabado lagu rida lagu dhaawacay, ama ha noqoto dhibaatooyin kale lagu gaarsiiyey. Walaal, sidaad ka warqabtaba, dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan wuxuu ku salaysan yahay mandate-ka dowladda cusub ee lasoo dhisay. Dowlad haddii lasoo dhisana waa inay shacbiga mandate ka haysataa. Shacbiga mudaharaadaya, khalqiga tirada badan baa markhaati u ah dowladdaasi inaynan ahayn dowlad ayagu ay wax gashteen. Waxa ayna ka dagaalamayaan eedo badan waa jiraan, laakiin midda hadda ugu weyn oo taagan waxay ahayd heshiiskii siyaasadeed ee lagu soo aasaasay ayaa la baal maray. Doorashadii markii la qabanayay dadku kama aynan qayb gelin, maxaa yeelay heshiiskii waa la baal maray, dad baa qasbaya doorashadii. Marka doorashada dadka reer Hiiraan runtii si dhaba ugama qayb gelin. Waxyaabaha aad la yaabaysa
Maxaa uga maqan reer Hiiraan maamulka cusub ee hadda uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe, dabageedna uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka?
Maamulkaasi sida lagu soo dhisay markii hore heshiisku ahaa, waxaa horta cid ay shaki uga jirta ma jirto in meeshan qabiil wax lagu qaybsaday. Qof walba wuu ogyahay beesha Gaal Jecel mar walba guddoomiyaha baarlamaanka ayad qur-aan uma aha, uma qorna. Waxay ku helayso waxa weeye heshiiskii soo jiray. Marka heshiis baa lagu galay beelaha Xawaale Maxamed, iyagu waxaa la yidhi madaxweyne qaata, ka tanaasula bosishino kale ka mid yihiin sida magaalo madaxda, sidii baarlamaanka tiro badan ay ku lahaayeen, waxyaabahaasaa jiray. Marka beesha Muduloodoo kale, for example, ayaguna waxaa la siiyey magaalo madaxdii Jowhar baa looga dhigay, madaxweyne ku-xigeenkii bay qaateen. Heshiis saasoo power sharing ah baa jiray ilaa dastuurkan laga turxaan bixinayo uu ka gudbayo temporary-ga ama kumeel gaarka oo one man one vote laga gaarayo. Heshiiskaasi in la waday ahayd. Marka siday wax ku dhacayeenna heshiiskii dhammaa waa la dhinac maray. Dowladdii federaalka inay gacan ku leedahay baa sida la sheegaya ay tahay. Waxyaabaha yaabka le, madaxweynuhu markuu tartamay cid la tartantaa la waayay. Xantu waa la iswada maqlaa. Ka wara madaxweyne tartamay cid la tartamaysa jirin, ninka la tartamaya isagoo lacag siiyey sida la sheegay.
Laakiin dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ma aysan wada diidana maamulka, oo waxaa jiray dad ka qayb galay oo reer Hiiraan ah oo xilal ka qabtay. Waxaa kamid ah beel ahaan beesha aad sheegto hadda magacaada afka ku dhufatay, waxaa u tartamay oo madaxweyne ku-xigeenkii ku tartamay oo ku soo baxay weliba Yuusuf Dabageed. Marka soo beesha aad sheegtay, xataa magaceeda aad sheegtay, soo ka mid ma ahan maamulkii?
Maya, markuu tartamay shaksi ahaan uu u tartamay. Sidaan sheegay, heshiiska ay qabatay IGAD ay ku qortay beelaha sida loo qaybsaday, waxaa ku qornayd power sharing siduu ahaa. Markuu tartamayay marka si shaksiga u tartamay, heshiiskii dhammaa waa la baalmaray. Waxyaabaha yaabka lehna, labada nin hadda, ninka madaxweynaha ka noqday iyo ninka madaxweyne ku-xigeen ka noqday, laba guddoomiyey ahaayeen. Guddoomiyaha Shabeellada Dhexe mid ahaa, midna wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Way ogaayeen, waa dhex fadhiyeen. Marka heshiiska in dadka loo yeero la yidhahdo heshiis ma dhacay, xaqiiqdu fiiri, haddii maanta heshiis dhaco, laba qof oo markhaati haddii la helo, diinta Islaamka heshiiskaas waa jira. Laba qof oo markhaatiya oo raga ama afar qof oo dumara, heshiis ma dhacay lama dhihin, wixii dhammaa waa la boobay. Marka
Laakiin maxaa loogu qori waayey dastuurka maamulka uu leeyahay ee la aas-aasay ee lagu dhisay maamulkii in gobolka Hiiraan xataa marka qabiil ahaan magaca laga soo tago uu leeyahay madaxweynaha, Shabeellaha Dhexana ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka?
Wallaahi wax dastuurka loogu qori waayey in la yidhahdo qabiil hebel baa position hebel la siiyey waa separate, dastuurku uu ka banaan ku ahaa. Laakiin wax loogu qori waayey waxaa la diidanaa qabiilkaas in la yidhahdo meeshaas baa la siiyey, kaas meeshaas baa la siiyey, kaas meeshaas baa la siiyey. Xaqiiqduna dastuurku maa dastuur iyadoo la soo koobiyo la soo qoraa dadka la soo hordhigay. Dastuur xataa maaha laftigiisu dadku intay isku yimaadeen sida dastuurka loogu talagalay maray maaha, laakiin qof shaki uga jirto ma jiro in meeshaas lagu qaybsaday.
Laba maamul Markii la dhisayey maamulka Hirshabelle oo ugu horeeyey oo markii ugu horreysa la doortay, waxaa la mideeyey laba gobol oo kala ahaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Awood qaybsi ahaan marka la eego in Shabeellaha Dhexe caasimadda la siiyey, marka laga soo tago xilalka ugu badan gobolka Hiiraan inay qaateen ayaa dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku eedeynayeen. Marka in awood qaybsigaasi uusan hadda weli saxsanayn oo dad badan ay u idayaan in Hiiraan weli ay u badan tahay, adiga ma kuu muuqataa?
Anigu ma ima muuqato, maxaa yeelay horta meeshaan ilaa tirakoob saxa laga sameeyo, qof walba codkiisa dhiibto, xaq saxa ma imaanayo oo lagu kala baxo. Waxa marka jira waxay tahay dowladnimada in la ilaaliyo. Haddii wixii marka ay political agreement iyo heshiis ay ku jiraan, ilaa laga gaaraya stagekaas labaad in lagu joogo oo dowladnimada la ilaaliyo ayay ahayd. Markii horena waxaan ka dhiibnay digniin, haddana digniintii way soo baxday, oo haddii la baal maro oo qof walba isagu iska soo baxo, wuxuu rabo iska sameeyo, dhibaata waddanka u soo kordhaysa. Marka dad dabcan dad claim waa jira, qof dhahay waa layga badan yahay, waan ku badnahay.
Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii xilligaas iyo madaxweyne ku-xigeen, aan dhehe guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, dhammaan waxay ka soo jeedeen Soomahan Hiiraan.
Xaqiiqduuse waxay ka Sax.
Marka sooma muuqata markaasi Shabeellaha Dhexena waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeen oo keli ah?
Shabeellaha Dhexe maya, waxaa Shabeellaha Dhexe madaxweyne ku-xigeen iyo magaalo madax bay qaateen, weli beel ahaan bay ku qaateen. Annagu horta waan ku noqonay heshiisku muxuu ahaa, beel ahaan bay ku qaateen. Waxay yidhahdeen annagu magaalo madax iyo madaxweyne ku-xigeen baa rabnaa, sidaasaa lagu siiyey. Marka Hiiraan marka gobolka labada gobol la isku cabirana laba mar buu ka badan yahay, marka naturally wuu ka badanayaa. Laakiin arrintaas waa arrin siyaasadeed oo muran baa ka imaanaya, tirakoob lama hayo, laakiin heshiis baa lagu galay. Cid qori madaxa qoriga bistoolo laga saaray ma jirin. Heshiiskii la galay baa la baal maray. Haddana heshiiskii la galay oo Soomaali Maxamed iyo adduunka ogaa baa la baal maray. Marka heshiiska la baal maray, buuqa marka muxuu ku salaysan yahay? Tiri buuq wuxuu ku salaysan yahay heshiiskaas, iyadoo heshiiskaasi dadku qaar ay ka qabeen eed ka qabeen, ayaaba asagii haddana la sii baalmaray, dib u heshiisiin meeshii laga samayn lahaa. Marka dhibka ay dadkaasi tabanayaan waa dhibkaas, oo waxay leeyihiin heshiiskii nala galay waa laga baxay, dib u heshiisiin hore looma soo samayn.
Hadda maamulkii madaxweyne uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay, guddoomiye baarlamaan uu leeyahay. Marka in wixii oo dhan la soo burburiyo oo kow laga soo bilaabo miyaa dooneysaan?
Maya, markii hore in laga fikiray ahayd la ilaaliyo dowladnimada. Dowladnimadu maaha shay lagu ciyaari karo maaha. In la ilaaliyo ayay ahayd legitimacyga ama mandate inuu maamulku yeesho oo shacbigu aqbalaan. Haddaad rabto oo shacbigu canshuur inaad ka qaadan rabto, waa inaad adiguba aad u dhistaa qaab maamulka sax ah oo loo wada tartamay oo dadkii u tartameen. Iska dhaaf maamul qaybsiga, xataa reer Shabeellada Dhexe haddaad la yidhahdo heshiis doorashadaasu sidee ahayd, eed bay ka qabaan. Meeshii lagumaba tartamin, dood wax ka dhacayba ma laha, cid goobjoog, cid gorjoog ka ahayd xitaa ma jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha xitaa bannaankay ka taagnayd. Marka in la soo bilaabo iyo in la saxo labadaba way furan tahay. In wax ka khaldan laga saxona way furan tahay, in la soo bilaabana way furan tahay. Laakiin waxaas waxay ku xiran tahay markii wadahadal la galo Oo la yidhaahdo horta maxaan sixi karnaa ama maxaan soo bilaabi karnaa, dad macquul ah oo daacad ah oo dhexdhexaadan ay hogaamiyaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka waxa ay joogaan Beledweyne, sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha waa uu joogaa. Soo ma muuqanayso waxaa la diidan yahay keliya inay tahay madaxweynaha cusub ee Hirshabelle?
Wallahi shacbiga diidan madaxweynaha Hirshabelle inuu yimaado waa ka xumahay in qof madaxweyne sheeganaya horta la yidhahdo ma imaan kartid. Taasna waxaa keentay qaladkaan soo sheegay oo heshiiskii la baalmaray, sharcigii dowladnimada la baalmaray, oo qofkiinu isagu isku caana shubay oo kale ah. Laakiin xaaladdu sida rabta ha ahaata, dadkaas waxay leeyihiin qofka reer Hiiraan as a citizen, shakhsi ahaan oo gobolkan u dhashay u yimid, laakiinse function dowladeed annagu uma imaan. Sababtay u diidan yihiin ma aha dowladdu way ka soo wada horjeedaan. Wixii Hirshabelle ka dhacay doorashadii labaad ee hadda dhacday way ka soo wada horjeedaan, laakiin sidaasay leeyihiin shakhsi gobolkan u dhasha weeye, wuu imaan karaa gobolkiisa. Hadalkoodu waa sidaas.
Maxaa keenay marka in ciidamo la diyaariyo, maleeshiyaad meel la geeyo, lagu aruuriyo oo dhibaato noocaas oo kale la abuuro?
Wallaahi waxaa keenay qofka bini aadamka ah marka uu tirsi qabo wuxuu kuwa isku dayayaa inuu hadlo, waa loo diiday, inuu mudaaharaado waa loo diiday, xabad baaba lala dhacayba, waa la xerxerayba. Articleska dastuurka oo fasaxaya mudaaharaadka, articleka 20aad iyo gaar ahaan kan 22aad, labadaba waxay leeyihiin qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu mudaaharaado, siyaasadiisana isagu matalo, dowladdiisuna isagu doorto. Marka xuquuqdaas ayaa maqan. Askariga xabadda gamaya ma yaqaano, isagaa laga rabay dastuurka inuu ilaaliyo. Waxaa xaq ah oo dastuurka leh oo awoodda saxda waa shacbiga. Marka waxaa keenay in muxuu ahaa la qaato waxa waaye markii every other channel, waddo kastoo kale marka la soo xiro, de dadkii maxaa qasbaysaa inay isdifaacaan. Marka taasaan aniga qiyaasayaa inay keentay sababta inay keentay inay muxuu ahaa ay dadku yidhaahdaan waa inaan isdifaacnaa marka mudaaharaadeennu haddii xabad nalku soo ridayo.
Laakiin ciidamada jooga gobolka Hiiraan waa ciidamo Hiiraan u dhashay, mas'uuliyiinta deedaya in mudaharaadyadu dhacaan isla Hiiraan ayay u dhasheen. Marka sooma noqonayso in Hiiraan ay isdiidan tahay?
Maya, shacbiga iyo shaksi waa laba kala duwan. Shaksi waa jiraa meel walba oo Hiiraan ha u dhasho, meel walba ha u dhasho waa jiraa, laakiin shacbiga guud ahaantiisa majoritygiisa inuu diidan yahay indhahaba u macalin ah. Waxaa dadka mudaaharaada tiradooda laga arki karaa. Marka dad isdiidan meesha ma jiro. Waxaa diidan nin dhahayo waa laysoo doortay, meel lagu soo doortayna hadda qaab sharcina ku imaan, si daacadana loo soo dooran, cid tagtay oo ka markhaati kacaysana ma jirto. Marka markii la yidhahdo waxaan waa qaladna, hadde nimankiiba waxaa mudaaharaad baa askar baa loo soo diray. Opportunitygan uga faa'iidaysanaya, ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda labadaba mandate uma haystaan.
Waa u soo gaari doonaa kuwa ciidamada, laakiin markaad eegtid wada hadaladii socday, dadaaladii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay bixinaysay, in intaas oo dhan laga hor yimaado miyaysan dhibaato ku hayn gobolka?
Waxay u muuqataa in dadku waxay tabanayaan aan lagala hadlin weli. Haddii lagala hadli lahaa solution baa la gaari lahaa. Lagalama hadlin. Qofku markii lala hadlayo waxaa la dhegaystaa sidekiisa, muxuu tabanayaa, lamaba weydiinba. Waxaaba meeshaan socdo qorshahaan aqbal, qorshahaan aqbal, sidaan ku aqbal. Marka qofkii markii hore muxuu ka mudaaharaada hadduu saas ku aqbalayo? Laakiin ilaa iyo hadda muxuu ahaa wadahadal dhab ah waxyaabaha diidaya waxaa ka mid ah diidaya oo ilaa hadda hor istaagan. Horta lama qiranba wixii dhacay. Horta dembi walba maxkamad tag, conflict resolution tag, marka hore horta wixii dhaca waa in la qirtaa. Marka horta ay qirtaan dowladdan hadda joogta Hirshabelle ee dhahaysa dowlad baan ka ahay iyo dowladda federaalkuba, markay qirtaan heshiiskii lagu soo aasaasay in la buriyey, markaas kadib ayaa waxaa furmi kara wada hadal. Hadday qirtaan ay qirasho raaciyaan, ay yidhahdaan heshiis baa lagu oo qabaa'il baa lagu heshiiyey, heshiiskii waa la buriyey, waa la baalmaray, xalku muxuu yahay? Markaas waxaa imaan karta in la ishor fadhiisto oo dad macquulan ay hor socdaan, in xalkii la gaaro oo dib u heshiisiin baa furmaysa. Laakiin intaan heshiis la qiran, ka soo qaad qof baa guri qof leeyahay intuu iska galay degay, waraaqa aan u haysan, waxba u haysan, dhex degan oo dhahaya ma rabta ay aqbal, saana ugu aqbal. Horta kuwa waa inuu qirtaa meeshan inay guri dad leeyahay inuu degay uu ku dhex jiro. Macnaha waxaa ula jeedaa heshiis in la buriyey haddaan la qiran wadahadal ma imaan karo. Waxyaabaha ka hor istaagan ayay ka mid tahay.
Ilaa iyo hadda. Marka dadka imaanayana dad authority dowladdu vested power baa la dhahaa, dowladdu inay authority usoo siiso, dowladda dhexana way u furan tahay inay facilitate garayso, ay tiraahdo heshiiskii waa la buriyey.
Laakiin gobolka Hiiraan xilligii hore
Ikaadi wax second. Dowladda dowlad goboleedka hadda dhahay dowlad baa ayaguna way u furan tahay, laakiin labadoodaba ilaa iyo hadda lagama hayo horta inuu qalad dhacayba.
Waa tahay. Hiiraan marka la yidhaahdo xilligii hore maamulkan iyo sidii lagu soo dhisay dad badan ay ka warqabaan, waa dadka shacabka ku nool Hiiraan intiisa ugu badan way kasoo horjeedaan, weliba xilligaasi madaxweyne ku fadhiyeen, haddana way kasoo horjeedaan. Marka maalin walba in maamulkii jiraba la khilaafo miyaysan gobolka dhibaato mustaqbal ah u keeni karin?
Maya, inaa horta fahamto way kasoo horjeedistu waa laba grade bay kala leedahay. Tii hore way kasoo horjeedeen, laakiin waxaa jirta wax la yidhahdo toleration ama sabar. Waxaa jirta kasoo horjeedis dib u heshiisiin lagu gali karo oo wax la sixi karo, waa loo sabray. Maamulkii hore madaxweyneyaashu waa imaanayeen, ku-xigeenku waa imaanayeen, cid buuq ma jirin, qof qori qaata ma jirin, tabashaa jirtay. Laakiin hadda tiibaa mid labaad lagu daray. Marka dadku waxay gaareen midaan labaad inay completelyba diidaan oo sharcigii lagu soo aasaasay IGAD xitaa qiranayso, cid walba oo xaqiiqda og qiranayso in sharcigii wixii laiska laablaabay oo niman shakhsiyaada ayagu ay keligood inta meel tageen ay isku caleema saareen.
Waa tahay.
Marka farqigaasaa u dhexeeya.
Dadka dad badan oo ka hadlay arrimaha siyaasadda ee gobolka waxa ay sheegayaan oo reer Hiiraan ah inay doonayaan in maamul gooni u taagan ay noqdaan. Suurtagal ma taha taasi?
Haddaan taas falanqeyno, suurtagal ma tahay? Jawaabtu simply waa haa, waa suurtagal. Marka laakiin haddaan falanqeyno dastuurka qodobkiisa 48aad firqadda labaad inay taan jeclahay, waxay leedahay gobol ka badan hal gobol ma noqon karo dowlad goboleed. Taas baa horta xiraysa, hal gobol ma noqon karo dowlad goboleed. Marka gobolka Hiiraan for example keligiis dastuurka saasuu u xiraya, hal ma noqon karo. Laakiin dastuurka qodobkiisa 9aad wuxuu furayaa waxa la yidhahda maqaam ama waxa la yidhahda exclusion clause. Marka wax la qorayo waxbaa laga reebaa. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay bisha soomka ah qof walba oo arka fal yasum, waa inuu soomaa, ilaa saddex guruub baa laga reebaya: dumarka caadada qaba, dadka xanuunsan iyo qofka safraya. Saddexdaas waa laga saaray. Marka gobol walba waa la yiri, laakiin ilaa gobolka waxaa laga saaray maqaamka loogu yeeray. Maqaamkuna waa ka duwanaanshu wax uga duwan yahay. Marka gobolka Banaadir baa lagu qoray, laakiin meeshaas waxaan rabaa inaan geliyo tafsiir.
Laakiin maqaamka gobolka Banaadir loola jeeda sooma?
Maqaam marka waa ka duwanaansho uga duwan yahay loo siiyey. Ka duwanaanshahaasna wax kale maa, waxa weeye magaalo madaxdii waddanka. Waa magaalo madaxdii waddanka lir, waa capital city, waa meel dadkoo dhan wada sameyn. Fikrad baa dhahaysa oo dadkoo dhan waa equal. Dadna waxay leeyihiin annagaa u badan, sidaa rabtaba ha ahaatee sidaas baa looga leexiyay. Marka haddii maqaam gobolka qodobka 9aad gobolka Hiiraan wuu u furan tahay inuu galo, maxaa yeelay maqaam buu leeyahay Hiiraan ka duwan gobollada kale. Xaqiiqatan cid maanta isku haysata ma laha. Soomaaliya 60kii markii xorriyad la qaadanaya Hiiraan inuu ahaa gobol keligiis taagan. Gobollada kale oo dhan Khaatumo ma haysato, Gada ma haysato, gobol kaloo haysta ma jiro. Hiiraan keliya ayaa ahaa gobol keligiis taagan oon la qaybin, inta kale waa la qaybiyey. Weliba waxaa u sii markhaatiya madaxweynihii Sheekh Shariif wuu isku dayay xitaa inuu laba u qaybiyo oo dekreetu ku soo saaray. Marka sidaas ayuu horta wuxuu ku heli karaa maqaamka gobolka Hiiraan. Guddiga sida maqaamka Xamar uu marayoo kale ayuu mari karaa.
Maqaam noocee marka heli karaa?
Oo qodobka 9aad dadka hadda guddiga committiga loo xil saaray dastuurka inay dhammaystiraan oo maqaamka Xamar weli warkiisu dhammayn, gobol wuu geli karaa gobolka Hiiraan, maqaamkaas wuu ku heli karaa, shacbigaas inay u doodaan, maqaamkaasna uu galo oo loo aqoonsado inuu yahay halka gobol 1960kii ka haray gobollada kale. Cid kaloo maanta haysata ma jirto.
Laakiin hadda waxa uu ka mid yahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo la isku daray ayaa waxay yihiin Hirshabeelle.
Hadda siday tahay Hirshabeelle yihiin.
Marka sidee gooni ugu istaagi karaa xilligan oo kale, maadaama mar horeba lagu soo daray maamul goboleed oo maamul goboleedkaasi lagu soo dhisay oo mas'uuliyiin iyo xilal ay ka soo qabteen, marka sidee ayay ku noqon kartaa?
Okay, sababtu saas ku noqon kara waxay tahay haddii sida hadda muuqata maamulka la yiraahdo Hirshabelle Hiiraan kama shaqeeyo, dadkuna waa diideen. Marka haddii ay saas ku sii socoto oo xal nabadeed la gaari waayo, sidaan soo sheegay, la qiran waayo in heshiiskii la burburiyo, dib u heshiisiin loo fadhiisan waayo, waxaa imaanaysa siduu dastuurku fasaxayo in gobolka Hiiraan laga maamulo uu ku laabto dowladda dhexe, uu Hirshabelle ka baxo. Mar hadduu Hiiraan ka baxana Shabeellada Dhexe way ku khasban tahay iyaduna by default inay ka baxdo. Awalbana Muqdisho bay ka mid ahaan jirtay.
Marka sidaas marka ayuu wuxuu ku imaanaya, labada gobolba waxay ku hoos tegayaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Markay hoos tagaan kadib, marka Hiiraan maqaam buu leeyahay, laakiin Shabeellada Dhexe ma laha. Shabeellada Dhexe wax uga duwan yahay gobollada kale ma jirto. Gobol uu ahaa, Xamar buuba ka tirsanaa. Marka that is labada.
Markaba waxaad dooneysaan in gobolka Hiiraan si rasmi ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay guddoomiye gobol ugu soo magacowdo gobolka, halkaas oo hoos tago, Hirshabeelle la burburiyo oo Shabeellaha Dhexna ay gooni u istaagto?
Maaha waxaan doonayno, laakiin waxay factiska xaqiiqdu ay geynayaan wey. Haddii ay shaqayn weyso, dowlad goboleedku shaqayn waayo, uuba shaqayn waayo bataatan, ooba loo diidaba, dowladdiiba ay madaxweynihii imaan waayo oo dadkii shacbigii diideen, de waa qasab, by default qasabba waxay ku noqonaysaa inuu hoos yimaado.
Waa tahay. Sida la ogsoon yahay, gobolka Hiiraan beelo badanaa wax ka dega. Marka dadka ka soo horjeedana waxaa lagu tiriyaa hal beel inay yihiin oo ilaa iyo hadda cabashada soo gudbinaya. Marka beelaha kale ee gobolka wax ka dega ma idinku waafaqsan yihiin in qorshahan hal maamul goboleedkaasi laga soo wada horjeesto oo hal mid la noqdo oo gooni loo istaago, dowladda federaalka la hoos tago?
Fikradda dhahaysa waa hal beel waa fikradda horta narrow ah oo aada u gaaban. Dadka ka soo horjeeda waa badan yihiin, beel walbaa ka soo horjeeda, beelo badan baa ka soo horjeeda, laakiin beel baa si gaara loogu xadgudbay. Marka taas baa ugu muuqanaysa hal beel inay saas noqonayso, laakiin beelaha ka soo horjeeda beelo badan baa ku jira oo reer Hiiraana ayaa ka soo horjeeda oo maalin walba ka hadla telefishinada. Uma baahnay aniga inaan tilmaamo, waa la wada arkayaa waxay ka soo horjeedaan. Laakiin hal beel waa u badanaysaa, barkee Falastiin hadda hal wadan weeye, laakiin wax laga ka maqan baa keenaya inay ayagu adduunka dadka ugu qaylo badan noqdaan. Marka beeshaasi ha heshiis baa lala galay, heshiiskii baa looga baxay. Beelihii kale waxaad moodaa inta badan inay heshiiskii haystaan, laakiin si kastaba ha ahaato, muxuu ahaa, beelo badan baa ka soo horjeedo, hal beel maaha.
Waa tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxa ay qorsheynaysaa in ay qabato doorashooyinkii oo ugu soo horeeyaan kuwa aqalka sare oo lagu wada dhowaan inay bilaabato sida qorshuhu yahay haddaysan wax isbedelin. Marka doorashooyinka soo socda ee dalka Soomaaliya, gobolka Hiiraan sidoo ay uga qayb qaadan karaan?
Wallahi horta ma predict garayn karo, laakiin maamulka hadda ka dhisan Hirshabeelle, su'aashu waxay tahay effective control wax la yidhaahdo, awood ma u leeyahay isagu inuu gobolka Hiiraan si dhaba uga shaqeeyo? Jawaabtu waa maya. Uma baahni aniga, ma aha inaan ka soo horjeeda, inaan la jiro, xaqiiqda un baa sheegay. Functionkiisu waa limited wey, wuu gaaban yahay. Marka laakiin dowladda dhex meesha weli waa joogtaa. Siday hadda ay wax yihiinna, anigu waxaan aaminsanahay in doorashada federaalka ah wax effecti oo gaara ku lahayn. Dadka shacbiga reer Hiiraan ma diidana federaalka. Haddii Beledweyne lagu qabto xildhibaanadii loogu talagalay oo federaalka loo dooranayo, wax dhibaato ah oo gaar ah oo arrintaasi ka hor imaanaya inay jirto uma malaynayo. Waxa la diidan yahay oo khilaafka ka jiro waa maamul goboleedka.
Marka dowladda federaalka waxaa aqalka sare soo xulaya waa xildhibaanada, weliba aqalka sare waxaa soo xulaya waa maamul goboleedkii. Marka qasab waxaa noqonaysa meesha maamul goboleedku uu soo xulayo, ilaa maamul goboleed kasta maadaama xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya asigu uu soo diyaarinayo, in ay ka howlgalaan. Marka maamulkiima waxaad leedahay xildhibaano kama soo xuli karo gobolka Hiiraan?
Maamulka siduu hadda yahay kama soo xoli karo sidii la rabay, uguma soo xoli, sida Puntland ugu soo xoli karto uguma soo xoli karo. Marka taas waa caddahay. Dhibaatana way ka imaanaysaa oo hadda guddigii khilaafaadka waa la isku haystaa oo ma uusan dhammaanin. Laakiin sideeda guud ahaan, laakiin doorashada federaalka ah problem gaara kama qabaan haddii guddiga doorashada soo qabanaya ay yihiin dad dhexdhexaada oo loo arko oo cadaaladda falaya. Wax dadka reer Hiiraan oo gaara ka qabaan objection anigu ma arkin.
Waa tahay. Sida la wada ogsoon yahay, ciidamada Midowga Africa ee AMISOM waxa ay ka howlgalaan qeybo badan oo dalka kamida, waxaa kamid a gobolka Hiiraan. Amniga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayayna ilaaliyaan. Marka dhibaato intee la eg ayay shacabka ku keeni kartaa haddii ciidamada Midowga Africa ee AMISOM lagu amro in howlgallo ay ka sameeyaan oo ciidamada hubka wata ee ka soo horjeeda maamulka ay tallaabo ka qaadaan?
AMISOM waxay ku noqonaysaa, waxay jebinayaan shuruucda adduunka. Shuruucda waxay jebinayaan human rightska jebinayaan, shuruucda siyaasadda iyo matalaadda dadka jebinayaan, shuruucda freedom of expressionka iyo qofka inuu fikradda siyaasadda dhiibanaya jebinayaan. Waxay si gaara u jebinayaan dastuurka qodobadiisa 22aad iyo 20aad. Waxaana xataa laga keeni karaa dacwo ka dhan ah.
Haddii shacab dastuurka shacabku sababtu u mudaaharaadayo ay tahay dastuuri inuu helo doorasho oo isagu uu wax doortay ama xaq ah uu u socdo oo laga hor istaago, waxa AMISOM horta maba samayn karto. Hadday samaysana dacwad ka dhanaa laga xarayn karaa. Ciidamada Soomaaliyana jaahilnimo waa meesheeda. Waxaa la rabaa inay ogaadaan 4 sano dowladdana way soo jirtay, xilligii doorashada la yimid. Qofka shacbiga Soomaaliyeedna xaq buu u leeyahay inuu doorasho ka qayb galo. Waa inay dastuurka ilaaliyaan. Waxa dastuurka ku taagan waa shacbiga. Maanta weliba dastuurku muxuu ahaa, baarlamaankii waqtigiisii waa dhammaaday. Qofka xaqoo dastuur ku taagan waa shacbiga dhahay doorashaan rabaa. Marka waa in la ilaaliyaa arrintaas. Hal arrin oo rabay oo kaftanna waa rabay oo aan ku tusaaleynayo, waxaa jirta wax la yidhahdo fox guarding chicken house waxa lagu yidhahdo luqadda af Ingiriiska. Waxa weeye marka dawacada ay ilaalinay, dawaca waxay tiri waxa halay dhiibo moorada chickenka ama lagu xareeyo digaagga, anaa ilaalinaya. Markaasi waxay samaysay habeenkii cuntaa, subaxiina waxay tiri albaabkan waa in laga soo baxaa. Maalin dambe waxaa la arkay digaagiyo darishadaha ka daadanayso. Markaasay tiri digaagu way khaldan tahay, nidaamkay diidanta. Markaasaa waxaa la yidhi digaaggii loo tagay. Digaaggii waxay tiri wuxuu leeyahay inaa mudaaharaadaya iisoo sheeg. Markaa u soo sheegana habeenkii qofkii soo sheegana waa lala baxaya, waa la xirayaa. Marka arrintaasna waa rabay inaad taabto. Dadka maaha in la yidhahdo soo sheega inaad mudaaharaadaysaan oo qofkii yimaado yidhahdo mudaaharaad soo saara habeenkii lala baxo la xiro. Waa illegal weeye, waana in la joojiyaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xalka sidee lagu gaari karaa ay kulata?
Xalka Hiiraan waxaa lagu gaari karaa sidaan soo sheegay, in horta dembiga la qirto, in la yidhaahdo heshiis waa jiray, heshiiskiina waa la jebiyey. Heshiiskii markii la jebiyey kadibna dib u heshiisiin unconditional ah oo wax conditional ku xirnayn in laisugu yimaado. Haddii taasi lagu heshiiyo, dowlad la wada leeyahay oo mandate haysataa noo dhalanaysa. Haddii taa lagu heshiin waayo, waxaa noqonaysa labada gobol inay hoos tagaan dowladda federaalka. Meel kale aadi karaan ma muuqato, dowladda federaalka inay hoos tagaan. Gobolka Banaadirna waa taan soo, gobolka Hiiraanna waa taan soo sheegay, maqaam buu heli karaa ka duwan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa tahay. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Maxamed Rashiid Cabdulaahi Cusuble oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xigo kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.